Wafdigan uu hogaaminayey guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax, oo ay qayb ka ahayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiir duulaha madaxtooyada Koonfur Galbeed, ayaa maanta gaaray magaalada Baraawe oo ah caasimadda rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana mas-uuliyiintan sidoo kale qayb ka ahaa guddoomiye ku-xigeenada gobolka iyo hogayaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe kusoo dhaweeyey xubnaha maamulka magaalada Baraawe, golaha deegaanka iyo guddoomiyaha magaalada Baraawe. Ugu horreynna waxaa warbaahinta la hadlay oo magaalada Baraawe kusoo dhaweeyey guddoomiyaha magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Liibaan Baafo.
Waa wafdigii ugu cuslaa ee na soo gaaray heer madaxtooyo, heer wasaarad iyo heer gobol. Waxaan leenahay soo dhowaada magaalo laydinka jecel yahay, caasimadii Koonfur Galbeed kusoo dhowaada hadduu Alla idmo. Waxaan si gaara usoo dhaweyneynaa guddoomiyaha gobolka oo markii noogu dambeysay oo golihii deegaanka la dhisayay nala joogay, asagoo ah wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Waxaa maantay nasiib wanaag ah haddana inuu noo yimid golihii deegaanka oo muddo 6 bilood dhisan, howlo badan soo qabtay oo culculus ay ugu weyneyd maxay ahayd doorashadii ka dhacday magaaladan, inuu nagu soo laabtay asigoo ah guddoomiyihii gobolka markiisii saddexaad. Wafdiga waxaan leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada Baraawe. Hadduu Alla idmo intay nala joogi doonaan wafdiga, qorshaha ay noo wadaan ayagaa noo faahfaahin doona.
Wasiir duulaha madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Baraawe.
Keliya waxaan rabaa inaan ku daro, guddoomiye, waxaan salaan kaaga sidaa adiga iyo shacabkaaga reer Baraawe madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Xasan. Marka salaantaas iga guddooma. Kolley waa xilli kulul waaye. Waxaan rabaa inaan halkan kusoo gabagabay. Aada iyo aada umahadsantihin.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta maanta loogu sameeyey magaalada Baraawe, isagoona ka warbixiyey ujeedka safarkooda maanta.
Maamulka halkan ka dhisan, ciidamada amniga iyo odayaasha si guud ahaana inay u wada shaqeeyaan. Siyaasadda dowladda ayaa ah marba dadku waxay u baahan yihiin in wax lagu soo siyaadiyo. Waa dadkee laakiin? Dadka amniga haysto, dadka nabadgelyada ka shaqeeya, dadka midnimadooda ilaashada, ee dhalinyarada leh, haweenka leh, ee odayaasha leh, ee mar walba u taagan in dowladnimadaas ay badbaadsadaan. Intaad dowladnimada haysataan, annaga waxaan ballan qaadaynaa degmadan mashaariicda ugu badan 2022da laga fulin doono gobolkan Shabeellaha Hoose inay kaalimaha ugu hore ay ka geli doonto, insha Allah. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo magaalada Baraawe. Marka laga yimaado caasimadii Koonfur Galbeed inay tahay, ay amni tahay, haddana waxaa ku nool dad nabadda jecel oo aan u dulqaadan karin khilaafka iyo dhibaatooyinka iyo borboleemaadka aan u dulqaadan karin. Waa magaalo aan dhihi karo 100% dadkeeda dowladnimada ayay u go-een, Shabaab ayay ka go-een. Dhammaantooda waxay u dakanaysan yihiin dowladda darteed. Dadkii dowladnimada loogu doortay inay ku matalaan magaaladan inay borbaleen ku noqdaan dowladnimadii wax la qaadan kara. Waxaan rabaa marka inaad niyadiina meel u sheegtaan haddii laydinka dhaadhicinayo dhibaato in degmada loo maleegayo ama qolo gaar ay ka shaqeynayso ama waxyaabo noocaas oo kalea maamulkii la duminaayo ama amnigii qalqal la gelinayo ama waxaas inay dhammaan doonaan. Meeshan cid walba mas-uuliyadaa saaran, shacabka mas-uuliyadaa saaran. Waxaa laga rabaa cadeecid inay cadeecaan maamulkoodii, dowladoodii, ciidankooda. Dowladdana maxaa laga rabaa? Qofka mas-uulka ah asagana cadaalada laga rabaa inuu dadkiisu u adeego, isku haayo, dhegeysto, la tashadaa laga rabaa. Ciddii jidkaas aan haynin dadkan waa laga horleexinayaa, dowladnimadan qalqal ma gelinayo. Ayadana waa wax laidin ballan qaadayo annaga oo dhan aan muwaafiq aan ku nahay. Waxaan rabaa marka in nabadda laga wada shaqeeyo, dowladnimada la ilaashado si guud ahaana. Annagay dan noo tahay, idinkay dan idin tahay.
Koonfur Galbeed ay dan u tahay.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo radiyowga Dalsan, magaalo xeebeedka Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.